Waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay shirkii madasha hindisaha Geeska Afrika loo yaqaano Horn of Africa Initiative, oo ah madal ay ku midaysan yihiin waddamada ka tirsan Geeska Afrika iyo waddamada deeqbixiyayaasha ah iyo waxaa loo yaqaano bahwadaagta deeqbixiyaasha ee gobolka, ay ka mid yihiin bangiyada, Bangiga Adduunka, Bangiga Afrikaanka iyo Horumarinta Afrika iyo maxaan ku dhahdaa dalalka kale ee gobolka taageera ayaa maanta ka qabsoomay. Runtii waa maalin taariikhiya ayay tahay Soomaaliya oo hadda hayso hoggaanka madashan labadan sano ee hadda sanadkan iyo sanadka soo socda hayn doonta. Shirkani waa shirkii 27aad ee madashani qabsato, waana shirkii u horreeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Marka runtii sharaf bay noo tahay inuu shirkani ka qabsoomay maanta magaalada Xamar. Waxaan u mahad celinayaa oo aad iyo aad aan u bogaadinayaa dhammaan wasiirada maaliyadda oo madashan qayb ka ah, wasiirada maaliyadda ee gobolka ay ugu horeeyaan wasiirka maaliyadda ee Jabuuti, wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya, wasiirka maaliyadda ee Suudan, wasiirka maaliyadda Kenya, wasiirka maaliyadda ee South Sudan. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa European Unionka oo iyagu doorkan shirka nala daadihinaya, co-chair ka ahaa ama nala shirguddoonka qayb ka ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan dalalka kale ee xubnaha ka ah madashan oo ay ugu mudan yihiin ama kow ka yihiin dalka Germany, UK, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta ee Africa, IGAD oo madaxa IGAD uu nala joogay, iyo guud ahaan qaybaha kale ee shirkan ka tirsan. Ajendaha shirka sanadkan diiradda la saaray wuxuu ahaa energy-ga ama tamarta, sidii loo heli lahaa tamar dadka gobolka ku nooli ay awoodi karaan oo ay heli karaan oo qiimo jaban ay weliba ku heli karaan. Marka madasha waxay runtii xoojisay oo ay xoogga isugu geysay sidii loo heli lahaa maalgelin runtii la geliyo horumarinta korontada iyo guud ahaan tamarta, hadday tahay ka faa'iidaysiga tamarta renewable-ka ah sida qoraxda iyo ta laga dhaliyo biyaha. Waxaa sidoo kale xoogga la saaray sidii kor loogu qaadi lahaa ka ganacsiga arrimaha korontada iyo isdhexgalka gobolka ee arrimaha korontada, sidii looga kala faa'iidaysan lahaa ayaa xoogga la saaray. Shirku guul ayuu runtii noogu dhammaaday. Ajendayaal ama maxaan ku idhaahdaa go'aamo culculus oo muhiim ah oo la rabo in ajendayaashan iyo arrimaha hor yaalla madasha oy kow ka yihiin horumarinta arrimaha ganacsiga iyo trade-ka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha in hor loogu marin lahaa. Waxaan rajaynayaa in go'aamada shirku ay noqdaan qaar dhaqan gala oo midho dhala. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadkii soo abaabulay ee ka shaqeeyay farsamo ahaan shirkan qabanqaabadiisa iyo diyaargarowgiisa, oo xoghaynta iyo secretariatku ay lafdhabar u yihiin ururku. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Shir runtii qurux badan oo si qurux badan oo qiimo leh noogu dhacay ayay abaabuleen. Qof kasta oo door ku lahaana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan sidoo kale bogaadinaya, u mahad celinaya warbaahinta oo iyaduna door weyn ku lahayd tabinta shirkan iyo habsami socodkiisa. Aad baa u mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Aad baa u mahadsantihiin.
Geeska Afrika ay ku bohoobeen wasiirada maaliyaddu halkan maanta Muqdisho nooga dhacayo, ay Soomaaliya ay horjoog noo tahay, haddii ay noqoto Wasiir Biixi iyo haddii caam ahaan dowladda Soomaaliya ay noqotoba. Waxaan markhaati ka nahay socodka iyo quruxda aan ka dareemayno amba horumarka aan ka dareemayno magaaladani Muqdisho amba Xamar Cadday annagu aan u naqaan. Waxaa si gaara aan maalinka maanta aan uga dharagsannahay amba aan aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa dowladda Soomaaliya, Uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu aabeynayo amniga iyo jowga nabadeed ee aan Muqdisho ka dareensannahay. Runtii waxaan u malaynayaa waa mucjisooyinka, alxamdulilah, Ilaahay aan ka manaysanay. Dal aan ognahay meeshuu shalay toolo ahaa iyo halka uu maanta joogo, annagu ka reer Jabuuti ahaan qiimo badan bay noo leedahay, farxad gaara ayay noo tahay inay Soomaaliya ay jaan qaaday habkii horumar waara iyo kaalintii ay weligeedba ku lahayd Africa iyo adduunka aan ka dareensannahay si raganimo leh. Haddaan usoo noqdo mowduuca maanta aan ka hadlaynay, shirka 27aad, sidaad ula socotaan, Horn of Africa Initiative waxaanan odhanayno waa mid ay madaxdeennu ay garteen, waa mid ay wasiirada maaliyadda ee gobolkan ay u maaragtay magacaaban yihiin amba ay amar ay ku qabaan sidii aan u gaari lahayn horumar waara, isdhexgal aada iyo aada maaragtay u hufan oo shicibkan, maadaama uu mandaqadani shicib midaata yahay, dad midaata yahay, inaan ka mid annagoo ka wada ah aan gaari karno horumar aan gebigeenba aan ku waarno. Xilliga la isdhexgalo, xilliga wax la wada qabsado, xilliga la wada tashanayo, waxaa la yihahdaa wax badan baa ka soo baxa, fursado badan baa ka yimaada, nabadgelyada ku adkaata, bulshada iyaa isku dhex gasha. Waa taata aan anaguna aan ka shaqaynayno. Dhowrka tiir ee haddaba ururkan Horn of Africa Initiative salka waa waxa weeyaan kaabooyinka dhaqaale ina ay isdhexgalaan Geeska Afrika, baayac mushtarka ina iyadana la khafiifiyo oo dadku ay dadkeena maaragtay maalgeliyaasha amba baayac mushtarkeennu ay si hufan ay dalalka ay ka kooban yihiin maaragtay initiative-kan ay loo fududeyn karo. Waxaa kale oo iyaduna ku jirta digitalka sidii maaragtay loo horumarin lahaa iyo sidii aan wadajir aan uga tashan lahayn, aan iskaga caawin lahayn dhibaatadan isbeddelka cimilada ay ku hayso. Waxaan si gaara maalinka maanta aan joogno aan u dareensannahay waxa weeye abaaro badan ayaa nagu oo ballaadhan baa mandaqadda geeskeena ku dhan si mid ah noo wada saameynaya. Xoolo dhaqatadii iyo dadkeennii reer baadiye ahaa jicid badan baan ognahay inay mudan yihiin wakhtigan la joogo. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inaan helno barwaaqadiisa iyo roobabkiisa si ay dadkaasi uga baxaan dhibaatooyinka.